Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa qaybtii shanaad barnaamijyadeenii maanta, waana habeen ay Khamiis soo gelayso, 31-ka bisha toddobaad ee Julaay 2024-ka. Barnaamijka intiisa badan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa akhbaaraadkii Ismaaciil Haniya, oo ah warka ugu weyn ee ilaa iyo waqti xaadirkan maalmaha soo socdana laga hadalhayn doono gobolka Bariga Dhexe. Igu soo biro asxaabteena, ka mid noqo, subscribe tiisar haddii aad ugu cusub tahay. Horey haddii aad ila joogtana, aad baad u mahadsan tahay ee muuqaalka aad daawanayso like-ta ha ka ilaabin. Aan ku bilaabo qodobkan. Tan iyo saacadihii lasoo dhaafay, warbaahinta hal su-aal ayay isweydiinayeen kadib geeridii Ismaaciil Haniya. Ninkan waa uu geeriyooday, yaa bedeli doonaa? Su-aal kale oo labaad ayaa jirta, inkastoo aan uga soo jawaabay ee barnaamijyadeennii hore. Su-aasha labaadna waxa weeye, saameyn intee la eg ayay Xamaas ku reebi kartaa dilka hogaamiyahan dhinaca siyaasadda u qaabilsanaa? Ismaaciil Haniya hogaamiye sare ayuu ahaa, si weyn looga yaqaanay gudaha Xamaas ama gudaha Falastiin iyo dhanka caalamka, maadaama uu Xamaas u qaabilsanaa arrimaha siyaasadda, sidaas daraaddeedna kulamada dibadda uu isaga mateli jiray. Hase ahaatee, falanqeeyayaashu waxay isku afgarteen, waxay isku raacsan yihiin in dhimashada Ismaaciil Haniya wax saameyn ah aanay ku yeelan doonin Xamaas, inkastoo niyad jab kooban ay jirto, inkasta oo ay arrintaas aada uga xumaadeen. Hase ahaatee, dhaqdhaqaaqoodii iyo tallaabooyinkoodii ay qaadayeen iyo weeraradoodii waxba kama bedeli doonto. Sababta falanqeeyaashu ay sidaas u leeyihiinna waxa weeye inaanay ahayn markii ugu horreysay oo Xamaas hogaamiyaal laga dilo. Hogaamiyaal Xamaas aada uga weynaa, aada uga miisaan cuslaa ayaa lasoo dilay, sidii akhbaraadkii horeba aan idinkula wadaagay. Sidaasi daraaddeed saameyn kuma reebeyso. Su-aasha xigta marka waxa weeye, hogaamiyahan dhimashadiisa yaa bedeli doonaa xilkan? Cidda bedeli doonto ilaa iyo waqti xaadirkan si rasmi ah looma yaqaano. Dhowr musharax ayaa liiska ku jira oo la aaminsan yahay inay xilka kala wareegi doonaan Ismaaciil Haniya, laakiin golaha Xamaas u qaabilsan go'aanada ayaa arrintan ka shiri doonaa, go'aan kama dambeys ahna ka soo saari doonaa. Laakiin warbaahinta, gaar ahaan New York Times iyo warbaahin kale oo Maraykanka ka soo baxa, waxay leeyihiin ama ay saadaalinayaan hogaamiye magaciisa lagu sheegay Meshaal inuu bedeli karo Ismaaciil Haniya, waayo ninkan waxaa aad loogu arki jiray inuu la socday Ismaaciil Haniya muddadii uu dibadda aadayey ama kulamada uu ka qaybgelayay. Ninkan waa nin Qaza dhalasho ahaan kasoo jeedo, laakiin Dooxa ayuu degan yahay. Qofka marka bedeli doono Ismaaciil waxaa la rabaa inuu yahay qof ugu yaraan safrayey ama dhowr jeer horey u safray ama safri karo, micnaha safarka aanay caqabad ku ahayn. Sababtoo ah, sidaan soo sheegayba, Ismaaciil Haniya qaybta siyaasadda ayuu Xamaas u qaabilsanaa. Laazim weeye marka qofka xilkan qaban doono waa qof la rabo inuu Xamaas ku matalo arrimaha dibadda, wadahadallada oo kale, wadahadallada kale oo dowladaha caalamka lala yeelanayo iyo wixii la mid ah. Waa nin la rabo inuu caalamka kasoo dhaadhiciyo inay Xamaas taageeraan, inay Falastiin taageeraan. Sidaasi daraaddeed waa hogaamiye la rabo inuu adag yahay, inuu safri karo, inuu xiriirka diblomaasiyadeed ama xiriir diblomaasiyadeed ugu yaraan ama diblomaasiyadda uu wax ka yaqaano ugu yaraan inuu noqdaa. Sidaasi daraaddeed qof horey Qazo u joogay ama weligiis aan ka bixin, falanqeeyaashu waxay leeyihiin laguma wareejin doono xilkan sida qorshaha uu yahay. Ninkan hadda aan soo sheegay ayaana la rumaysan yahay inuu noqon karo ama bedeli karaba Ismaaciil. Wixii soo kordho akhbaraadka dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, hogaamiyihii caawinaya ama hogaamiye ku-xigeenkii xafiiska siyaasadda ee Xamaas, si kale markaan u dhigo, ninkii ku-xigeenka u ahaa Ismaaciil Haniya oo la yiraahdo Khaliil Alxaya, Ayaa ka soo hadlay magaalada Tixraan ee dalka Iiraan oo isna halkaasuu ku sugan yahay. Wuxuu yidhi dilka Israa'iil ay u geysteen Ismaaciil lama dhihi karo waa guul dhanka sirdoonka ah. Micnaha Israa'iil xogaheeda iyo macluumaad sirdoon inta ay isticmaaleen ninkaas sidaas kuma khaarajinin. Waayo wuxuu leeyahay Ismaaciil meeshuu joogay waa la ogaa, xaruntii uu deganaa waa la ogaa, micnaha wax qarsoon ma ahayn iyo guri ama dhisme si gaar ah loogu qarinayay ma ahayn oo banaanka ayay taalay. Markii uu ka soo baxay kulankii uu ka qaybgelayay oo ahaa caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Iiraan Mascuud Pezeshkian, inuu tagay gurigiisa uu ka deganaa magaalada Tixraan. Sidaasi daraaddeed lama dhihi karo Israa'iil macluumaad sirdooneed ayay heshay, taas ayaana u horseeday inay Ismaaciil ay disho. Waa tan labaade, Alxaya waxa uu yidhi in haddii aan la qabanin gacanta dishay Ismaaciil Haniya, micnaheedu waxa weeye in Israa'iil meel ka shishe meesha hadda ay joogto inay gaari karto, micnaha meel ka fog meesha hadda ay joogaan in gacantooda ay gaari karto. Sidaas daraaddeed laga rabo dunida Islaamka iyo dowladaha Carabta inay go'aan ka qaataan ka hortagga halista Yahuudda ay Bariga Dhexe ka wadaan. Ismaaciil mar wax laga weydiiyey sida uu ninkan u geeriyooday Ismaaciil oo ilaa iyo hadda faahfaahin badan aan laga haynin, inkastoo la yiri gantaal ayuu ku dhintay, wuxuu yidhi baaritaan ayaa socda, dowladda Iiraan ayaan ka warsugi doonaa inay baaritaanka natiijada ka soo baxdo inay inala wadaagto. Isla warbixino aan sidaas Ismaaciil uga fogeyn iyo wararka Ismaaciil inta aan soo afjarin, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ninka la yiraahdo wuxuu beeniyey in dowladdiisa lasii ogeysiiyey shirqoolka Ismaaciil lagu dilay. Wuxuuna yidhi maamulka Yuhuudda wax akhbaar ah oo arrintaas ku saabsan horay noogumay sheegin. Mar uu telefishin ka soo hormuuqday isagoo ku sugnaa dalka Singapore oo uu kulamo uga qeybgelayo, Antony Blinken faahfaahin kama sii bixinin dilka Xaniya, oo wuxuu diiday inuu sheego in Israel iyadu ay ka dambeysay iyo in kale. Wuxuuna yidhi waxaan ognahay se Israa'iil inaysan diyaar u ahayn in dagaalka Bariga Dhexe ay sii ballaariyaan. Waa hagaag. Dhinaca kale marka, sawiro satellite ah ayaa muujinaya in maraakiibta diyaaradaha xambaara ee Maraykanka uu leeyahay in lagu arkay biyaha Khaliijka, gaar ahaan meel dhanka koonfur oga beegan dalka Iiraan. Maraakiibtan waxay ku soo dhowaadeen xeebaha Iiraan, waxayna joogeen meel 40 nautical miles, waa cabirka lagu biyaha ama xilliyada badda lagu sugan yahay, ayaa waxay maraakiibtaas joogeen xeebta Iiraan, gaar ahaan magaalada Busheer la yiraahdo. Sidoo kaleeto maraakiibtaas waxay 60 nautical miles u jireen xeebaha dalka Baxrayn. Baxrayn iyo Maraykanka waa saaxiibo, sidaas darteed haddii ay usoo dhowaadaan wax dhib ah ma lahan. Laakiin maraakiibta diyaaradaha xambaara ee Maraykanka uu leeyahay inay kusoo dhowaadaan xeebaha Iiraan waxay kusoo aadaysaa xilli la dilay Ismaaciil Haniya. Yani lama dhihi karo maraakiibtaas miiyaga ayaa gantaalada soo turay wixii la mid ah. Laakiin waxaan rabaa xusuustiina wax yar inaan dib u celiyo. Dhowr isbuuc ka hor, bil hadday ka badnayn, Israa'iil waxay howlgal ka samaysay xerada Nuseirat. Waxay ku soo furatay afar maxaabiis oo ay Xamaas gacanta ku hayeen. Xilliyadaas warbixinadii aan idinla wadaagayey, waxaa jiray warbixinno ay warbaahinta caalamka qorayeen oo ahaa in ciidanka Maraykanka ee ku sugnaa xeebta Gaza in la rumaysan yahay inay ka dambeeyeen howlgalkaas, macnaha Israa'iil inay ka caawiyeen howlgalka afarta maxaabiis lagu soo furtay. Weliba waa tii la arkayey diyaaradaha qumaatiga u kaca oo Israa'iil ay leedahay oo ku sugnaa xeebta Gaza, oo ah xeebta ay gacanta ku hayeen ciidanka Maraykanka, oo yidhi halkaas waxaan ka dhisaynaa dekad macmal ah ama dekad sabeynaysa oo lasoo marsiiyo gargaarka bini'aadinimo.
Xeebtaas inay u isticmaaleen ciidanka Israel ee ciidanka Maraykanka fududeynta weerarkaas Nusayraat ay xilligaas warbaahinta isla dhex marayeen. Hadda marka su-aasha la isweydiin karaa waxay tahay, macquul ma tahay maraakiibtan diyaaradaha xambaara ee Maraykanka uu leeyahay ee ku soo dhowaaday xeebaha Iiraan iyagu weerarka ma ka dambeeyeen ama ugu yaraan ma fududeeyeen? Waayo ilaa iyo hadda jawaabta aan la helin waxaa weeye gantaalkan la sheegayo in Ismaaciil Haniya lagu dilay intuu ka yimid ilaa iyo hadda lama oga. Waayo gantaal diyaarad dronis ah ma tuuri karaan. Diyaaradaha droniska keliya waxaa lagu soo xiraa bambaanooyin iyo waxyaabo qarxo, wayna isqarxiyaan, laakiin diyaaradaha droniska ah gantaalo ma tuuraan. Sidaasi daraaddeed su-aal weyn ayaa halkaasi taalla, laakiin si rasmi ah looma qiri karo ama looma xaqiijin karo in maraakiibtaas Maraykanka uu leeyahay in weeraradaas ay ka dambeeyeen. Wixii soo kordho akhbaraadka dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Intaasi ka horese waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.